Waxaa guud ahaanba lasoo gabagabeeyey shirka wadatashiga midowda musharaxiinta oo 6dii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ugu soconayay. Shirkan ayay musharaxiinta 12-ka musharax ee halkan ku shirnaa 6dii maalin ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo inta badan si zaa'id ah u saluugsan arrimaha doorashooyinka, hannaanka doorashooyinka, qaabka loo wajahayo, iyadoona 6dii maalin ee lasoo dhaafay shirka inta uu soconayay ay la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada, sida aqoon-yahanada, ganacsatada, ururada bulshada kale. Waxaana inta badan ay kala sheergaraynayeen ama aragtiyo ay weydiinayeen hannaanka doorasho inaysan ku qanacsanayn, iyadoona maanta ugu dambayn ay soo saareen warmurtiyeed oo guud ahaanba ay ku diidan yihiin, islamarkaana ay si adag u codsanayaan in gebi ahaanba la kala diro guddiga doorasho ee magacaaban, taasoo ay sheegeen in aysan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha doorashada, islamarkaana hal dhinac ay u badan yihiin. Afhayeenka ay sida wadajirka ah musharaxiintan ay u magacaawdeen, Ridwaan Xirsi, ayaa warbaahinta faahfaahinno dheeri ka siiyey shirka muddadii uu socday iyo heerarkii kala duwanaa ee ay soo mareen, ayadoona ugu dambayntii halkaasi uu ka akhriyey warmurtiyeed ay si wadajira ay u soo saareen.
Kow, go'aanada dhinaca maamulka doorashooyinka. Waxa uu goluhu soo saaray in la kala diro dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, guddiyadana lagu soo magacaabo wadatashi iyo wada oo ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo golaha midowda musharaxiinta, maadaama aan magacaabistooda la waafajinin shuruucdii dalka. Labo, in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdixaashi Cabdilaahi, haatanna ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya dalka, isla markaasna kasoo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, uu sharciyad buuxda u haysto inuu magacaabo xubnaha gobolladaasi ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka.
Sidoo kale waxaa goobta warfidiyeenka kula hadlay warmurtiyeed kadib markii la akhriyey madaxweynihii hore Soomaaliya, ahna guddoomiyaha ama shir guddoominta musharaxiinta 12-ka ay u doorteen, asigoo halkaasi ku adkeeyey in ay iminka ay ka cabsanayaan qaabka loo maamulayo guddiga doorashada, islamarkaana ay guud ahaanba ay sii adkeynayaan in la kala diro. Islamarkaana waxa uu sheegay uu ku adkeeyey in xilligiisii, xilliga uu tartamayay madaxweyne Farmaajo, si fiican loo soo dhoweeyey, markana loo baahan yahay inuu cadaalad fulo, islamarkaana doorashooyinka ay noqdaan kuwa loo wada dhan yahay dhanka cadaaladda.
Soomaali maanta iscafisay u baahan tahay. Madaxweyne, maanta iscafisaa loo baahan yahay. Bannaanka u soo bax, dadka la hadal, doorashada dhexda soo dhig, dadka isu keen. Aan doorasho wada galna. Haddaa guulaysto ku taageeraynaa, haddii lagaa guulaystana waa lagu karaamaynaa.
Shirkan 6da maalin u soconayay musharaxiinta 12-ka ah ee ku shirsanaa magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba maanta la soo saaray, ayadoona warmurtiyeed ay ka soo saareen. Waxaana ay guud ahaanba ay sheegeen in ay codsanayaan, si aad ahna ay u hadalhayaan in la kala diro guddiga magacaaban ee doorashooyinka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay sida rasmiga ah ee doorashada ku dhacaysa ay tahay in xilka laga qaado Fahad Yaasiin oo ah taliyaha nabad sugidda. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.